Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka Bisle TV. Waxaad ku maqli doontaan qodobo xiise leh qadar yar kadib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ugu horeysay ka hadlay falkii ciidamada AMISOM dilwadareed ugu geysteen dad shacab ah oo deganaa magaalada Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose bishan Agoosta. Ra-iisul wasaare Roble ayaa maanta u yeeray safiirka dowladda Uganda u jooga Soomaaliya iyo taliska ciidanka AMISOM, waxa uuna kala hadlay dhacdadii xanuunka badneyd ee dadka rayidka ay ku laayeen, kuwaasoo aan weli meydkooda la aasin. Roble oo kulankii uu xubnahaasi la yeeshay kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddi heer wasiire ah uu u xilsaaray baaritaanka dhacdadaasi xanuun kale ee ciidanka AMISOM ay u geysteen shacabka reer Golweyn. Waa arrin fool xun oo aan aad uga damqanay. Waxaa maanta tacsi igu yimid safiirka Uganda iyo taliska AMISOM. Cid aan ka aqbalayna ma jirto in dib loo geysto shacabka Soomaaliyeed. Waa lama taabtaan shacabkeennu. Waxaan diyaar u nahay oo naloo igmaday in aan u istaagno oo xaqooda aan u soo dhicinno. Sidaas daraaddeed, waalidiinta Soomaaliyeed ee dadkoodii la dilay waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo dadkaasi, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Waxa uu sheegay in guddiga uu u saaray baaritaanka qaabkii loo dilay dadkaasi. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa sheegtay inay baaritaan gelinayso dugsiga Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo oo dadka qaar ay ku eedeeyeen in maamulkoodu ka shaqeynayo arrimo diinta Islaamka khilaafsan. Wasaaradda ayaa sheegtay in maadaama ay soo baxayaan tuhunno la xiriira Jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso oo ah in maamulaha jaamacaddaasi ay tahay baadariyad faafinaysa diinta Kirishtanka, ay wasaaradda waxbarashada iyo diintu baari doonaan waxa ka runta ah tuhunadaasi. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa ay baarayaan oo ay gacanta ku hayaan tuhunadaasi soo baxaya. Sidaa daraaddeed, dadweynaha waxaa laga codsanayaa inay dhowraan natiijada baaritaanka ee arrintani, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Madaxa Jaamacadda Barwaaqo ee ka farcantay dugsiga Abaarso, gabadha lagu magacaabo Joy Ciise, ayaa lagu eedeeyay inay tahay baadariyad ka shaqeynaysa fidinta diinta Masiixiga ah, isla markaana waxaa looga sheekeeyay inay diin faafin ka waday jaamacadda ay maamulaha ka tahay, taasi oo horaan weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon uu farta ku fiiqay, kadibna sababtay in xabsiga loo taxaabo. Markaana Nigeria, weerar ay koox hubaysan oo lagu tuhunsan yahay inay Daacish tahay ay qaaday ayaa waxaa lagu dilay 17 qof tuulo ka tirsan gobolka dhibka badan ee saddex geesoodka xuduudaha leh, sida laga soo xigtay sargaal sare oo dhowaan la doortay. Weerarka ayaa ka dhacay tuulada Tiem ee gobolka Tillaberi abbaaro 8dii fiidnimo oo qiyaastii 17da GMT-ga xilliga loo yaqaano Jimcihii, sida uu sargaalku u sheegay wakaaladda wararka ee AFP Sabtidii. Tirada dhimashada waa 17 dhimasho ah iyo 5 dhaawac ah, ayuu yiri. Mid ka mid ah dadka ku nool caasimadda gobolka Tillaberi ayaa sheegay in ku dhawaad 10 qof la dilay. Tiem waxa ay qiyaastii 20 kiiloomitir u jirtaa saddex tuulo oo kale, halkaasoo ay weeraro is-xigxigay bishii May ay ku qaadeen mintidiinta lala xiriirinayo ururka argagixisada Daacish ay ku khasbeen in ka badan 11,000 oo qof inay qaxaan. Xildhibaanada gobolka ayaa Jimcihii ku baaqay in la kordhiyo tallaabooyinka amniga ee aagga, iyaga oo sheegay inay kooxda ka dambeysay mowjadaha weerarada ee gobolka ballaaran ee Tillaberi ay awoodaan inay si xor ah u shaqeeyaan, inkastoo ay jiraan xakameyn adag oo dowladda dhankeeda ah. Hal bil gudaheed, 98 qof oo rayid ah, 19 boolis ah ayaa lagu dilay saddex waaxood oo gobolka ah, ayay xildhibaanadu yidhaahdeen. Kumanaan qof oo reer Afghanistan ah ayaa soo buuxdhaafiyay gegida dayuuradaha ee Kaabul oo ay ka socoto daadgureynta ciidamada shisheeye iyo muwaadiniintooda, waxayna noqotay goob ay hareereeyeen fowdo iyo qalalaase. Kumanaan reer Afghanistan ah ayaa isugu soo baxay meel u dhow halka laga galo albaabka qaybta militariga ee Kabul Xamid Karzai International Airport, iyaga oo rajeynaya inay ka baxaan dalka ay dagaaladu ka socdaan, iyadoo ay jiraan dalal dhowr ah oo daadgureynaya muwaadiniintooda iyo diblomaasiyiintooda. Tan iyo markii ay Taalibaan dhammaystirtay awooddii lama filaanka ahayd ee Afghanistan, caasimadda waxaa ku soo qulqulaya dad u yaacaya inay ka qaxaan Afghanistan, oo ay ku jiraan dad rayid ah oo caawiyay askar ama koox shisheeye oo hadda ka baqaya in la ciqaabo, inkastoo ay Taalibaan cafis guud u fidisay. Cuntada, biyaha iyo sahayda kale ee daruuriga ayaa ku yar garoonka diyaaradaha, taasoo ka dhigaysa ragga, haweenka, carruurta iyo waayeelka mid quus ka taagnaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxa ayna sheegeen sugitaankaasi inuu ahaa mid xanuun badan. Garoonka gadaashiisa ayaa waxaa lagu gooyay biro, taasoo saamaxaysa in dadka la maamuli karo oo mid mid loo soo gelin karo gudaha garoonka. Dadka reer Afghanistan ee haysta baasaboorada iyo rukhsadaha duulimaadka ayaa mid mid loo soo xulay, waxaana loo ogol yahay inay galaan iridda ay maamulaan ciidamada militariga ee shisheeye, iyaga oo hal tallaabo u sii qaadaya safarkooda rajada ku dhisan. Biyo iyo cunto halkan ma yaalaan, wax dhib ah mooyee wax kale ma jiraan. Waxa kaliya ee aan haystaa waa baasaboorkayga iyo waraaqadaha aqoonsiga, wax kale ma jiraan, ayuu yiri nin reer Afghanistan ah oo 3 maalmood ku sugnaa garoonka diyaaradaha. Jawaabtii uu ka bixiyay su'aal ku saabsanayd meesha uu door bidayo inuu aado, waxa uu siiyay aragti kale oo ku saabsan xaqiiqda dhabta ah ee reer Afghanistan haysata. "Waxaan rabaa inaan halkan ka baxo, macno ma lahan halka aan aadayo," ayuu yiri. Haatan Faransiiska. Kumanaan qof oo reer Faransiis ah ayaa mar kale Sabtidii banaanbaxyo ka dhigay wadooyinka waaweyn ee Faransiiska oo kasoo horjeeda siyaasadda tallaalka cudurka COVID-19 oo ay dowladdu soo rogtay. Dibadbaxyo la isugu habar wacday ayaa isbuuc dhammaadkii lixaad ka dhacay wadooyinka waaweyn ee Faransiiska maalintii Sabtida oo ku beegneyd 21-ka bisha sideedaad 2021-ka. Mudaharaadyada oo lagu cambaareynaya nidaamka cusub ee kaarka caafimaadka ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Emmanuel Macron, oo ay u arkaan inuu si aan cadaalad ahayn u xadidayo xuquuqda dadka aan la tallaalin. Sida waafaqsan nidaamka oo si tartiib tartiiba loo soo bandhigay bartamihii bishii Luulyo, qof kasta oo doonaya inuu galo maqaayad, tiyaatar, shineemo, raaco gaadiidka masaafada dheer sida tareenada iyo basaska ama xarumaha wax iibsiga ee waaweyn waa inay muujiyaan caddaynta tallaalka ama tijaabada 48 saacdii ugu dambeysay oo sheegaya inuusan qofkaanu qabin cudurka COVID-19. Qiyaastii 200,000 oo qof ayaa socod ku maray isbuucyadii lasoo dhaafay wadooyinka waaweyn ee waddanka Faransiiska, sida ay muujinayaan tirooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Ee dalka Faransiiska, halka qabanqaabiyaasha mudaharaadyadu ay ku andacoonayaan in tirada dhabta ahi ay ku dhowdahay in labalaabo oo ay ku dhow yihiin ilaa 400,000 oo qof. Mudaharaadayaasha Baariis oo qiyaastii dhowr boqol oo qof ah ayaa kor u taagay calan iyo boorar ay ku qoran yihiin ereyga ah "xorriyad", iyaga oo ku qaylinaya "Macron, ma doonayno kaarkaaga." Dhaqdhaqaaqa mudaharaadku waxa uu isu keenay fikrado shirqool oo kala aragti duwan oo ay ka mid yihiin xubnihii hore ee Yellow Vest loo yaqaanay ee ka soo horjeeday dowladda iyo sidoo kale dadka ka walaacsan nidaamka si aan cadaalad ahayn inuu u shaqeynayo, kaasoo bulshada ka dhex abuuri kara khilaaf laba geesooda. Hogaamiyaha midigta fog Florian Philippot ayaa ku eedeeyay Macron in uu Faransiisku u rogay kalitalisnimo, isla markaana u ekeysiiyey kaarka caafimaad iyo midab kala sooc, ayaa yiri hadalkaas xilli uu joogay banaanbixii Sabtidii ka dhacay magaalada Baariis. Dowladdu waxay ku adkeysanaysaa in kaarka loo baahan yahay si loo dhiirrigeliyo tallaalka oo looga fogaado xiritaanka afraad ee qaran ama xaalad karantiil oo bandow ah waddanka in la geliyo mar afaraad. Intaynu warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.